Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba idinka waraabisa wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadeenna dalka Soomaaliya iyo weliba midda caalamka, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol labadaba. Saddex qodob ayaan rabnaa inaan ka sheekayno: Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed kulankiisii maantay, madaxweynaha Soomaaliya oo sir laga duubay cajiib ah oo ma arkayse hadda gacanta lagu hayo, iyo weliba gobolka Gedo shacabkii xanibnaa. Waxaan ku hormarayaa Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Saad og tihiin, beryahan waxaa jiray isqabqabsi iyo doodo hareeyey sharciga Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ee dastuurka in la jebiyo, qodobo isku dhex jira qof iyo cod in la mariyo baarlamaanka, taasoo shacabka Soomaaliyeed aanay diidanayn, laakiin qof iyo codkaasi Damujidiid ay diidanaayeen la hoos dusinayo ajandayaasha qarsoon ee ay doonayaan Damujidiid si dalka ay doorasho uga dhicin oo ama hadday ka dhacdana qabiil ahaan ay u qabsadaan. Marka baarlamankii waa tii daraad uu dooday, waa tii ma arkayse macnihii la isdiiday, waa tii macnihii jimcihii haddee waa la nastay baan rajaynayaa. Maantay marka haddee jimcihii xataa wuu qabsoomay soo maan, macnihii Baarlamaanka Soomaaliya beryahan oo dhan buuqa ka jiray si kastoy ahaataba, laakiin annagu maanta waa Isniin, shalay oo Axad ah baarlamanka kulan ma uusan lahayn ogaalkeenna. Maantay marka kulan buu lahaa baarlamanka in sharciyadii la baasgareeyo oo ma arkayse loo keenay, sidaasaa lagu ballansanaa. Ha yeeshee baarlamankii wayba soo xaadiri waayeen kooramkii loogu talagalay. Dastuur marka wax laga bedelayana, inkastoo hab qaldan loo soo maray, waa adoo madaxweyne ridaaya ama dooranaya oo kale, waa almost 200 ama 200 iyo something ayaad u baahan tahay xildhibaan. Sidaasi awgeed marka kooramkii ayaaba buuxsami waayey, xildhibaanadii nin walba gurigiisii ama hoteelkiisii sooma dhaafin inta badan. Marka meeshii waxaa isugu yimaaday in yar oo ma arkayse kooramkii aan dhammayn. Meeshaasna waxaa laga qaadan karaa saadaal aan sii sheegnay oo life aan idinkugu sheegnay haddii aad ku taxnaydeen jaamacadda SMC. Waxaan idin dhahnay barnaamijkan hoosaa loo hadlay, ha lagu noqdaa la yidhi, xukuumadda waxa ka soo saarsaarto. Laba qodob bay rabaan keliya inay keenaan: qof iyo cod iyo xisbiyada badan ee furan. Meesha hadda laba lagu koobay, waxaan kaloo dhan dib ha loo dhigo ayaa la dhihi doonaa. Eedana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa la rabaa hadhowdii in dusha laga saaro, waajibkiisuu gudan waaye in la yidhaahdo in 6 months, 6 bilood gudahooda, isagana sidaasi lagu cuno lagu tuuro. Annaga saasaan life idinkugu sheegnay, sidaasna waxaa isku og maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saasay isku og yihiin. Deni oo maqanna ma diidana qodobkaasi. Marka walaalayaal, baarlamanka marka kulankii maanta fadhiga inuu baaqdo, kooramkii ayaa buuxsami kari waayey, idaacadana waa ka arki doontaan. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga duubay cod cajiib ah ayaa laga duubay, waana la hayaa codkaasi. Kaaga sii daran codka waxaa weeye cidda uu xamanayey ayaa la dhegaysiiyey, ayaana macnihii gacanta loo geliyey. Codkaasi waa maxay baad isweydiinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo kuu sheegay in Shabaab lala diriraayo, ku yidhi Shabaab qofkii salaamaa waxaa weeye ma arkayse iyaguu la mid yahay, lama sheegi karo haddii la dilo, hadday wax dilaan lama sheegi karo. Sidaa shacabka Soomaaliyeed uu u sheegay, hadday ku wacaan looma tegi karo, sakawaad lama siin karo, haddaad qasban tahay iyo haddii kaleba, hadday rabaan ha ku dilaano, war ha ka yeelin shacabka yidhi, isagoon shacabkana amni aan u damaanad qaadan Qaadin dalka Soomaaliya joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la maqlay oo la hayaa nin ay ilma adeera yihiin ama ay qaraabo dhow yihiin, la yidhaahdo Yuusuf Kaba ku Tukade, oo isagana Al-Shabaab saraakiisha sare ee Al-Shabaab amiirada ka midka ah, u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, markii horena Galguduud u qaabilsanaa, guddoonka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab, oy Wacaysle wada yihiin, inkastoo Maroodhinka iyo Cali Gaaf ay kala yihiin, ayaa ma arkayse iyagoo isla hadlaayaa la dhegaystay. Hadda ogow, Yuusuf Kaba ku Tukade iyo Xasan Sheekh waa kuwii idaacadda iska weerarayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaagay masaajid ama meel fagaaro ah uu ka yidhi waa fulayiin Al-Shabaab, sida Cali Dheere iyo Yuusuf Kaba ku Tukade, god bay qotaan ay ku xaaraan iyagoo qashinkooda qaba, fulaynimo meeshaasay ka qabaan, waxay yihiin male. Oo Kaba ku Tukada isagana intuu soo jawaabay uu yidhi: saaxiib, gabadhaadaa Talyaaniga u wadataa, annaga xabadaa nagu yaal yaalla, burburkaana dalka waan joognay, haddii annaga fulay aan nahay, saaxiib, cunugaagoo kalluun aa u xirata intaa iska daysid, safka hore iskeen, sida annaga safka hore aan ugu jirno, dhabarkaaga jeedi, xabadda meeshay kaaga taalla aan aragno, jirkaaga fur, ninkii lahaa oo goodigaasi dhex maraayay shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysteen. Hadda warkaan idiin sheegayna waa xaqiiqo. Iyo madaxweynihii Soomaaliya oo wada hadlaaya ayaa la maqlay oo codkooda la hayaa. Maxay ku wada hadlaayeen? Macnihii ma maslaxad baa? Ma iscanaananayaan? Ma iscaynayaan? Maxay ku wada hadlaayaan? Waxay ku wada hadlaayaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay Etoobiya masaajida dumin baa laga bilaabay, maxaa qorshood ka leedihiin? Waana run, Etoobiya masaajidada Ilaahay macnihii in la duminayo baraha bulshadaan ka aragnay maamulka Abi Axmed. Isagana Kaba Kutukada wuxuu leeyahay meeshaas iyada ah inaan ku cibaadaysanaan rabnaa, meeshaasi masaajidada laga duminayo inaan ku cibaadaysanaan doonaynaa, meeshaas iyada ah aan aadno, aan ka tashanno sidaan iska kaashan lahayn, adinkiina dowladdii baa tihiin oo laysankii adaa haaya, annagiina waxaa weeye dadkii meesha tegi lahaa baa nahay, marka iskaashi baa loo baahan yahay, ha si macnihii culaysyada xagga aan u saarno iyo ma arkaysa wixii la shaqeeyaba. Wixii la shaqeeya haddaad u fahamta, maxaad ka fahmi kartaa? De ma macnihii qoorqooraad u qaadan kartaa, waxaa u qaadan kartaa, maxaan dhahnaa, Lafta Gareen iyo maamulka Mayland aan u qaadan kartaa, waxaa u qaadan kartaa Puntland aa u qaadan kartaa, soo maahan? Ilaan hadda Etoobiya iyo Muuse Bixi iskuma fiicna, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya iyo Damujadiid iskuma fiicna. Sideed u fasiri kartaa? Codkaasaa laga haayaa, waa mar dhow, maalmo dhow, macnihii cod la duubay waayo. Codkaasi waxaa ka qabtay haddana cajiib ah sirdoonka fadhiya magaalada Baydhabo ayaa ka qabtay. Marka Baydhabo waxay soo baxday wax kale, Baydhabo waxa ay soo baxday wax kale. Maxay ku wada hadlaayeen? Ma Hormowd bay ku wada hadlaayeen? Isgaarsiinta guurguurta oo loo yaqaano tureeyaha ayay ku wada hadlaayeen, oo macnihii saxaraha iyo macnihii ciidamada militariga iyo ma arkayse satellite-kiis toos ugu xidhan ee guurguura. See loo dhegaystay he? Aniga ma ogi sida loo dhegaystay tureeya, oo haddii uu kusoo waco inta kilomitr aad joogtid teleefonka hadduu kaa sooco tooska uu ku arki karo, jihada aad joogtid ku arki karaa, satellite-ka guurguura ah oo macnihii toos macnihii ugu xidhan satellite-ka tooska ah aan isgaarsiintan kala marin, in codkooda iyagoo wada hadlaaya, macnihii ma isagaa taleefon ku hadlaayey Xasan, macnihii Kaba ku Tukada maa tureeyo ku hadlaayey? Labada iyagoo ku wada hadlaaya miyaa hawada laga soo qabtay? Labadooda laba tureeyo may ku wada hadlaayeen? Ani ma ogi, laakiin waxaan ogahay in codkooda adiga ma arkayse tureeya inuu ku jiray aaladda sida ay sheegayso, wada hadalkooda tureeya uu ku jiray. Laba tureeyo may ku wada hadlaayeen?
Ma Xasan baa tureeyo ku hadlaayay? Ma kanduur ku jiraa tureeyo, macnihii taleefon caadiga ku hadlaayay? Ma kanduurka ku jiraa tureeyo ku hadlaayay? Xasan miyaa macnihi taleefon toosa ku hadlaayay? Taasi ma kala caddayn karno oo macnihii aakiradeenna ma gadanayno. Laakiin labadooda iyagoo wada hadlaaya codkooda waxaa laga dhagaystay oo laga duubay sirdoonka magaalada Baydhabo, qaranka Maryland baa duubay. Haddii qaranka Maryland awooddaasi xagguu ka keenay in ma arkayse uu codad ku raadiyo, uu ku dhagaysto madaxweynaha Soomaaliya iyo macnihii rag macnihii qarsoon oo wada hadlaaya? Haddii awooddaasi Ilaahay baa leh awood walba, laakiin Baydhabo inay horu martay ayaan idiin sheegaynaa dhanka sirdoonka, waana idiin sheegaynay. Macnihii markii Baydhabo dagaalka la gelinayay, macnihii ciidamada lasoo diraayo, dadka wada hadlaaya, lacagaha lasoo diraayo ee shirkadaha kulli sinti walboo kusoo dhaca, iyo ma arkayse xataa wasiirka gaashaandhigoo hadda ka hor ma arkayse ciidamada la hadlaayo oo dagaal ka soo baxa dhahaya ballansaday, waa tii Baydhabo intuu degay ma arkayse xabsi guri la dhigay oo markii dambe la yidhi bes waa faraha idinka qaadaa, mar dambana imaan halay daayo uu yidhi. Codkiisi la dhegaysiiyey saan life idinkugu sheegayna. Marka isgaarsiintii Baydhabo macnihii sirdoonkii wax kaleu noqday. Haddii aadanow sirdoonkan haddii sidaasi inuu wax u dhegaysto uu bilaabay Baydhabo, haddaad lifeka ka sheegtid macnihii CID da Baydhabo Xasan Sheekh inuu bedelo ayaa soo lagama yaabo oo raggan meesha laga qaado. Sida ma arkaysa geda hadda loo leeyahay saraakiisha joogta waa la bedelayaa si dad kale ay meesha u keensadaan oo magaca dowladda iyo shaatiga dowladda macnihii loogu adeegsado shacabkan reer Maryland CID dooda. Hadday bedeli karaan yaa ka hortaagan? Hadday bedeli karaan ma u daahi lahaayeen? Goormay bilaabeen inay bedelaan? Markii duulaanka lagu soo qaadayay saraakiil deegaankooda difaacatay lahaayeen, ma arkayse waa dembiilayaal. Marka macnihii loo aabayeeli maayo hadday bedeli karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid oo dowlad qabiil ah oo dhiiqa ku jira. Haddiiba sirdoonka qaranka Maryland ay iyagu dabagedin karaan oo ay bedeli karaan, de ha bedelaano. Awalba waxba ma reebanin, macnihii dan baana u run sheegtay sidii ninkii heesay dayro ruuxi qaadaba dayn baa u yaalla. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Baydhabo ayuu codkaasi yaallaa. Keliya codka ma yaallee, dowladda Itoobiyana way dhegaysatay, gacantaa laga geliyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya heshiisaan la rabayna wuu lahaa. Waa tii Addis Ababa markuu mari waayey xuduudda Bakool oo Shabaab uu ka gelin maagay oo afdheer macnihii dhulkaasi lagu soo afjaray. Waa tii markii dambe Addis Ababa isagoo macnihii jilbaha dhulka dhigtay uu tegey, heshiisaan rabaa uu yidhi, macnihii la bahdelay, waad u jeedeen. Haddana waxaa la dhegaysiiyey markhaati isaga oo dhahaya Addis Ababa iyo Etoobiya ha la weeraro, meeshaasi ha lagu soo cibaadaysto, isagoo dhahaya. Ma xaq baa mise xaq maan? Ani kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa codkan sirta ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Kabaka Tukaday oo macnihii isku jufa yihiin la qabtay waa Shabaab. Adiga Soomaalina waxaa laguu sheegayey waa fulayiin, godad bay ku xaaraan, waan u tegaynaa, dhaartooda hawada waa ka maqasheen. Meeshaasi marka waxaan ka fahmi karnaa dadkan inay wada shaqaystaan oo isleeyihiin booliis iyo military, inay isu yihiin Damujadiid iyo Al-Shabaab. Wax kalena ku darso, hadda ka hor waxaa jirtay cod ay isdhaafsanayeen madaxda Al-Shabaab aaggaa Cadalle iyo ma arkayse macnihii Aadan Yabaal jooga, erge ay soo dirsadeen, ay u soo dirsadeen Damujadiid oo ay leeyihiin walaalayaalow idinkuna Hawiyaa tihiin, annagana Hawiyaan nahay, waxba hana soo weerarina, annagana idin soo weerari mayno, danihiina wata, annagana danihiinaan wada, annagana danaheenaan wadanaynaa, danteenna caamka aan ilaalino, dhulkan koonfurtaa Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay halkaasaan isku shubaynaa, ukumaha aan dhiganaynaa, halkaasaan nooga daba imaanina, meeshaan macnihii waa Aadan Yabaal iyo waa idinkaga baxaynaa. Waa kaa iyagoo dhahayo, codkooda YouTube-kay ku jirtaa, waana la heli karaa. Ma been baan sheegayaa mise run baan sheegay? Ma dhegaysateen hadda ka hor walaalayaal? Waxaan rajaynayaa codkaasi waa dhegaysateen hadda ka hor iyagoo erge isu diraaya. Marka meeshaan waa lays og yahay, bal codka nafsadiisii aanu dhegaysano.
Maxaan ku irahdaa, nimankan culimada ee la shaqeeyanahay ergaan ka ahay maanta. Ergada markaan soo qaadayna waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay ninka soo duulay oo Xamar.
diray iyo kamaha joogo labadaba aan nabadoonkoodi ahay. Ergada saasaan ku
Waxaan rajaynayaa inaan dhegaysanayno ergadii ay isu soo direen Shabaab iyo Damujadiid.
Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer Turkiga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku doonaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaam ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in dalkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaa magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helnayna waxaan dhahnay bal intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idiin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan ka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan ka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tegaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iima iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna waxaa kale ka socdaa tihiin, waxaa rabtiin wata dowladdaa, rabtiin wata qabiilkaa, rabtiin wata Hawiyihiina wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkaan 10 iyo intaasoo sano anugu shareecada ku haynay, shareecadan ku haynay. Haddaad dhirsateen idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tegaynaa, dhulka furidaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Wixii waraad qabtiinna maaha aan ka soo wacno, wixii su'aal laysdhahayna laysdhaho oo ama kala noqonne. Odayaalkii koo goosha furay oo dadka dhiigooda kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, maynala qaateen oo ma isku ognahay? Saddex odayaan nahay. Mahad ibn tirahina ku imaanaynaa, Cadal agteeda aan joognaa, nagama fogidin. Laba badan 3 saacad ee soo socoynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigood hala kala ciisho. Saa dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaya waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaya waa Hawiye. Wixii kale oon nimankaan la socday oo kaleetana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama daga socodkiisa oo saliito ama inaa isdhaafsho u baahan. Marka tolkiyaan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meesha inay noo taallaa. Diin ma jirto, diin hadday jiri, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay dadki.
Waaya, meeshaas waxaan ka dhegaysanay cod sir ah. Shabaab iyo ma arkaysa dowladda waxay leeyihiin laba Hawiyaan nahay, inaan baaba'na ma ahan, sidaan caqli ma ahan, diin ma jirto ilaa hadday jirto dad bay u jirtaa. Adinkuna waxay rabtiin wata, annagana waxaan rabnaan wadanaynaa, laakiin danta Hawiyaha ka weyn. Annaga dhul Hawiye waa idinka baxaynaa, dhul koonfurta ayaan aadaynaa, dhulka Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa, ha nooga daba imaanina, idinkana shaqadiina wata. Xiraab baan isku nahay, Hawiyaan isku nahay, idinkuna dowladdiina wata, annaguna shabaabkeennaan wadanaynaa, aan wada shaqaysano, hoos aan u wada hadalno. Labada dhinacba laba wiil ama laba gabdhood oo Hawiyaha ku dhimanaya, dhulkiina waa ka baxaynaa Hawiye, dhul kalean aadaynaa. Qaraabooy, Shabaab sidaan iyagoo ku wada hadlaayo, codka waa kan, waa dhegaysateen, waxaan aniga duubay maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihi kaba ku tukaday wada hadlaaya, bannaankana isu dhaaranaya, ma arkayse macnihii shaqo in waddamo lagu duulo, gobollo lagu duulo ka wada hadlaaya, codkooda cidnaha warsanin. Maanta Baydhabuu yaallaa. Haddii sirdoonka Baydhabo la bedeli karo iyo haddii wax lagu samayn karo, aniga hawl ii taalla ma ahan Baydhabo, laakiin horumar bay ka gaadhay sirdoonka, Ilaahayga awoodda saralaana ku mahadsan. Marka shacabka Soomaaliyeed sidaas ha ogaadaano, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, macnihii qabiilkiisii, sidaasay u wada hadlaan, u wada shaqeeyaan. Maalintii waxbaa laguu sheegaa, habeenkiina saasaa loo wada hadlaa. Marka Addis Ababa iyo Etoobiya ma weerarayaan mise ma weerarayaan, iyagay u taallaa. Annaga laakiin waxaana quseeya teenna. Gobolka Gedo shacabkii u dhoofi lahaa cunaqabataynaa la saaray, sida aan idiin sheegnay, iyadoo lagu sanduleeyey oo la yidhi garoomadiini, eerabooradiini iyo kulli haddii aad tihiin Digil iyo Mirifle Mareexaan iyo Shiiqaal iyo Dir wixii meesha degan iyo Soomaali oo dhan waa inaan idin xukunnaa oo sidaan rabnaa aan idin yeelnaa. Iyagana way diideen. Shacabkii diyaaradaha waa loo diiday, laakiin farsamo kale ayaa timaaday. Shacabkii Gedo u socday ee Mayland waxaa weeye oo Mareexaan kale oo Raxaweyn leh oo Shiiqaal leh oo Dir leh oo Soomaali kasta leh, wixii gobolkaasi Gedo degan oo loo diiday in diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka baxaan qabiilnimo darteed, oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda maanta haysta ay u diideen, shacabkii Baydhabo ay ku degaan. Marka Baydhabo kaalay arag maanta, diyaaradda Xamaray ka soo duulaysaa, Baydhabay imaaneen. Hadda Baydhabana diyaarad ma loo diidi karaa statekan? Haddii loo diido maxaa ka dhalanaya? Yaa u diidi karaa? Adiga afkaaga Gedayaan laga maqlin haddaad Xamar ka soo dhoofaysid. Diyaaraddii waa soo raacay, Baydhabay kusoo deganayaan. Baydhabo markay kusoo degtaan, baabuurada kaale arag. Hadda boosteejada Baydhabo way ciirciiraysaa. Isla gabalkoon dhicin Geduu joogaa, gurigiisuu joogaa ama gurigeeday joogtaa gabadha. 60 baabuur baa hadda macnihii saf ku jira oo dhaqaaqay saaka, 60 gaari oo reer Geda ah oo macnihii Mareexaan iyo Raxaweyn iyo Dir iyo Shiiqaal, wixii gobolkaasi Geda ee Mayland degan oo Xamar kama dhoofi kartaan la yiri, Baydhabo Shaati Guduud International Airport diyaaradda way soo dhoofi, Baydhabay kusoo deganayaan rakaabka, baabuurtii shaqaaba usoo baxdayba dhiiw Gedo Mayland automatic. Marka macnihii Damuljadiid iyagu waxay isleeyihiin Gedo shacabkeeda cunaqabataynaa saarteen, cuqdad unbay ku beereen shacabkii Soomaaliyeed, ya nimankan qabyaaladda ka shaqeeya ee dowladdan ahayn. Laakiin dadkii way socdaan. Haddii ay dhahaan Gedo oo Mayland ka tirsan macnihii waan go'doominay, haddana ma waxay dhihi karaan gobolladan Mayland oo dhan diyaarad ma aadaysa may dhihi karaan, iyadoo Puntland ay ka go'doonsan tahay dowladda? Hadday dhahaan hadde Shaati Guduud International Airport caalami waay, dowlad ma jirto waay. Markaas ha statekan marka wuu go'ayaa ilaa iyo macnihii xuduuddiisii uu soo xiran, dowladda aadaa la aadaa waay, hadha hadha bay noqonaysaa. Ma loo diidi karaa? Maya. Marka shacabkii Gedo waxay hadda kusoo degteen magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport bartaasi ayay kasoo degteen. Waxaa weeye gawaadhidooday saaran yihiin maxnay gobolladooda, guryahooda. Marka xisaabtaasna way ku timaaday Damujadiid, raggii damcay in ay cadaadis ku saaraan shacabka Gedo si ay u dhibaateeyaan oo loo qabsado. Wixii intaa kusoo kordhaa marka kale ayaa inoo ballana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.